Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hirisho TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa digniin u diray guud ahaan shacabka Iiraan inay ka qaxaan xaafadaha, maadaama uu sheegay in duqeymo kale uu qorsheynayo in uu caawa uu ka fuliyo guud ahaan dalkaasi Iiraan. Safaaraddii Mareykanka Israa'iil ayaa albaabada la isugu dhuftay, waxaana dadkii ama shaqaalihii loo sheegay in guud ahaan ay ka baxaan safaaradda, maadaama duqeymaha Iiraan ay ka geysanaysa gudaha Israel ay sii kordhayaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale dhigiisa Ruushka ayaa wadahadal ku yeeshay qadka taleefanka, waxaana ka wada hadleen xaaladda si cakiran ee Bariga Dhexe. Dhankiisa Vladimir Putin waxa uu sheegay in shacabka walaalaha Iiraan uu garab taagan yahay. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in duqeymaha ay sii socon doonaan, maadaama ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu digniin u diray shacabka dalkaasi in guud ahaan ay ka baxaan xaafadaha iyo sidoo kale goobaha kale ay ku nool yihiin. Guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ayaa si cakiran. Wadamada G7 oo maanta shir yeeshayna waxay ka wada hadleen xaaladda Bariga Dhexe sidii loo joojin lahaa colaada ka taagan dalka, waa colaada ka taagan Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Hirisho TV, balse aan ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa digniin u diray shacabka walaalaha Iiraan, waxaana uu sheegay in shacabka ay ka qaxaan xaafadaha iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin. Waa sida uu sheegay in mar kale uu duqeymo uu ka geysan doono gudaha Iiraan. Digniintan hadda kasoo baxday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in khasaarihii ugu weynaa Israa'iil uu soo gaaray xalay duqeymihii Iiraan ay ka geystay magaalooyinka Xayfa iyo sidoo kale Talaabiib. Duqeymaha Iiraan ay ka fulisay guud ahaan dalkaasi Israel ayaa muujinaya burburka iyo sidoo kale soo gaaray burbur iyo dab ka kacay magaalooyinka Xayfa iyo sidoo kale Tel Aviv, waxaana shacabkii ugu badnaa ay ka qaxayaan magaalooyinka duqeymaha ay ka geysatay dowladda Iiraan. Guud ahaan shacabka Israel ayaa ka qaxaya xaafadaha dalkaasi, waxaana markaasay gabaad ay ka dhiganayaan meelo kale oo ay sheegeen, gaar ahaan dhulka hoostiisa godad laga qoday, kuwaasoo loo diyaariyey, maadaama shacabkii ku noolaa dhulka hoostiisa ay wajahayaan oksijiinta oo ah gabaabsi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa yeeshay wadahadal qadka taleefanka ah, waxayna ka wada hadleen xaaladda si cakiran ee Bariga Dhexe. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isla soo qaaday xaaladda Bariga Dhexe, waxaana ay sheegeen in wadahadal lagu joojiyo colaada u dhexeysa Iiraan iyo Israel. Labada madaxweyne waxaa dhanka kale ay sheegeen in wadamada reer galbeedka ay yihiin kuwa afka ka yidhaahda in colaadda aysan ku jirin, balse yihiin kuwa ka dambeeya colaadda ka aloosan Bariga Dhexe. Safaaraddii Maraykanka Israa'iil ayaa albaabada la isugu dhuftay, waxaana shaqaalaha safaaradda loo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan dalkaasi Israel, oo saacadihii lasoo dhaafay duqeymo aan kala joogsi lahayn kala kulmayay dowladda Iiraan. Shaqaalaha safaaradda Maraykanka ayaa loo diray qoraallo email ah, waxaana loo sheegay in guud ahaan ay ka baxaan safaaradda ilaa amar dambe oo wadahadal laga gaaro xaaladda u dhexeysa wadamada Iiraan iyo sidoo kale Israel. Xiritaanka safaaradda Maraykanka Israel ayaa kusoo beegmaysa xilli gantaal uu ku dhacay meel aan sidaa ugu fogeyn safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi Israel. Xaaladda Bariga Dhexe oo mid cakiran ayaa Maraykanka waxa uu sheegay in shaqaalihiisiyo sidoo kale safaaradda guud ahaan la xira ilaa wadahadal ay galaan wadamada Iiraan iyo sidoo kale Israel. Dhanka kale, dowladda Iiraan war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in duqeymaha ay sii wadi doonto, waxaana dhanka kale la filayaa in Iiraan duqeymo kale ay ku qaado guud ahaan magaalooyinka Israel.
Duqeymihii xalay Iiraan ay ku qaaday Israel magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa ayaa waxaa ka dhashay khasaarihii ugu badnaa tan iyo markii Iiraan ay bilowday duqeymaha ay ka geysanayso dalkaasi Israel. Guud ahaan shacabka ku noolaa dalkaasi Israel ayaa ka barakacaya xaafadaha, waxaana dadka loo sheegay in markaasi ay galaan godad dhulka hoostiisa ku yaala, kuwaasoo la sheegay dadkii ku noolaa ama ku jiray ay wajahayaan xaalada cakiran oo dhanka oksijiinta ah, maadaama dowladdu ay sheegtay inaysan qaabili karin dhammaan dadka oo dhibaatooyinka ama dhaawacyadu ay kasoo gaareen weerarada Israel ay weerarada Iiraan ay ku qaaday dalkaasi Israel. Dhammaan shacabkan ayaa ka qaxaya xaafadaha, waxaana muuqaalo ay soo bandhigeen qaar ka mid a telefishinada adduunka ay muujinayaan caruur iyo sidoo kale dad daa ah oo markaa u cararaya godadka ka qodan dhulka hoostiisa. Waa musiibadii ugu darneed ay la kulmayaan shacabka Israa'iil, maadaama middan oo kale ay ku sameyn jireen shacabka walaalaha ee Falastiin. Waxay warara kusoo kordhaa xaaladda Bariga Dhexe, Hirisho ayaad kala socon doontaan.